Haddii duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay?
Farmaajo wuu imaan doonaa, haddii kalena qayb ka wuu imaan doonaa marka.
Maanta oo taariikhdu tahay 6da.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa alxaj.
Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka muuqaalkeena xubinteena Maxaa Cusub maanta. Farmaajo oo aan ka qayb gelin shirkii mucaaradka diiday inuu imaado, isagoo qalbiga ka jabiyey mucaaradka iyo shacabka ku taageeray. Muuqaalkaasaan fiiri doonaa iyo muuqaalo soo raaci doono. Ugu horeynba 400,000 saa u gaarna, daawa gacanta noo fur, subscribe share, sidoo kale muuqaalka laa galay, commentkana fikirkaaga. Koley ima ceebey doontiin dad oo igu xiranatiin. Waxaan ka codsanayaa channelka hoos soo dhigi doono inaan maantaba 5000 aa gaarsiisaan insha Allah. Challenge aa galnay, yarkaas waa yar walaalkii ah marka oo YouTube ka cusub haloo kala kiciyo. Okay, sidaa muuqaalkaasna kusoo aragteenba, shalayto waxaa Muqdisho ka dhacay shir ay qabsanayay mucaaradka dowladda, sida Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif iyo Kheyr iyo waa loo dhammaay meesha. Waxaa shirkaas ka maqnaya Farmaajo. Way waceen, rajagta uu siiyo wuu diiday. Sababta u diidana waxay tahay leeyahay Farmaajo dadkan markuu xilka haayay ayay ka rideen. Marka isaga wuxuu ka aaminsan yahay dadkaasi dad qarandumis, sidoo Farmaajo ka aaminsan yahay waa micnaha. Kadib mucaaradka way ceeboobeen, waxaa la leeyahay Farmaajo aawi ilaa asagoo mucaarad waaye muu idinla socdo. Jawaabaha ay bixinayaan bal fiir.
Waxaan ku weydiinayaa, muxuu shirka u dhimayaa ka maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddii duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga.
Waxaa leeyahay mucaaradka dowladda haddii Farmaajo ay keenaan, hoolka uu shidmaya la leeyahay, mucaaradnimadooda xiise yeelanaysaa, sida dadka qaar ay leeyihiin waaye. Laakiin dadkii dhan waxay dhaheen Farmaajo ha u tegin dadkan, ha u tegina dheheen. Haddaa u tagtida dheheen, anaga taageernimada kala laabanina. Isagana wuxuu leeyahay Farmaajo uma tegaayi oo dhinacayga baa dowladda ka mucaarada, laakiin dadkaas waxaa kuma darsanaayo. Dhinac kaleeto, xildhibaan Xasan Firimbi oo 2021-ka meelaha Firimbi ku yeeriyay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa la weydiiyey isagana. Waxaa la leeyahay Farmaajo, markaas wuxuu dhahay Farmaajo wuu imaan doonaa.
Farmaajo wuu imaan doonaa, haddii kalena qayb ka wuu imaan doonaa. Marka haddii khaldan tahay dowladda waa la saxayaa. Mucaaradnimada ma aha ina qori qaato waxaasi dowladda wax allaala wixii dowladda.
Waatana dhacdadii oo xildhibaan Xasan Firimbi oo Firimbi ugu yeeri jiray Farmaajo hadlaayo.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 6da.
Marka Farmaajo mucaaradka dadka qaar waxay leeyihin wuu ka arsaday 2022-ka ridaayeen, hadduu ka arsaday leeyihin dadka. Maxaa yeelay mucaaradka Farmaajo waxay u qoreen leeyahay 100 warqadood ayagoo leh fadlan shirka kaale lagala soo qaybgal, dowladda asla mucaaridno, aan xilka hore raadsano. Isagana mar walba wuxuu leeyahay le ma idinka soo qaybgalayo, waxbana idinkuma darsanaayo. Dadkii marka dhammaantood waxay leeyihin Farmaajo shirka haddaa geshid oo aad ka qayb geshid oo dadkii aad shalay dhehaysa qarandumis waay aad dhinacooda soo fadhiisatid, anaga taageernimada ka halaabanina. Daawadii daawanaya marka shirka Muqdisho ka socdo ee mucaaradka yeelanayaan, Farmaajo inuu ka qayb gala miyaa u fiican mase waxaa leedahay yuusan ka qayb gelin? Bal fikirkaaga commentiga. Waxay la daawateen iminka shalayto shirkii dhacay, khudbadaha dadka mucaaradka ah sida Cabdiraxmaan Shakuur oo hadal la yaab leh meesha ka jeediyey, Sheekh Shariif sidoo kale. Markaa dhegeysantaada qaybta commentiga muuqaalkan hal ilo waxaa kale inoo wadaag.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Annaga noo mudaaharaadaynaa la xabadiyey. Yuhuud maatii markaan dhahayn oo mudaaharaadaynayde riskiyaan u galnay inaan dhimano. Annaga waxaa aaminsan Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ila hadli karta male. Awooday haysteen, ciidanay haysteen, Dalka dhan ay xukumeen, power ay haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay. Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto, riskigeedaa ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow hadeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka, xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishinka laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliya oon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. See dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraada u baahan tahay. Qalabka doorashada, hadda maalin nin xildhibaana meel fagara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkayga u shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa male. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaad bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo, suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsan Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ila hadli karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, mana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartanta rabtiina ogyahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriidu biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiye. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday, waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhahdo, kuwan duur ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waayahay, kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala gara qaadaan.
Marka waa meeshuu yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriidda maxaa loola jeedaa? Oo dhahay baadilaa loola jeedaa macnihi waa khawaarijta nimanka la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, aanoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odagaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaa isweydiinaa dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa u soo qaadane, qasab maa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasab maa ku ridaya. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabadihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa oo wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku fiicnayaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa, wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodiin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyaro maalin waxaa hadda dhalinyaro odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha, annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Ha, yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed, riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka kharibeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa, ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigareey. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday markii 500 1000 qof soo boostigarayso, waa carara Xasheekh. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameeya, waa sameyn karti. Caajis iska dhaafa iyo leysanimada. Waray wax laguma gaa. Lan tanaalu bira, muxuu qur-aanka yidhi? Lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee, anaa nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga Xas sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha, xabad ka socotay. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada.
Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedelo. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayno. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna?
Waa la burburay. Marka bahashi dhan ina annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xunta kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofka rabtii soo weydiiyey loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaa ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqato hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahna kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifaddeeda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burburay. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan ina annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xunta kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtii soo weydiiyey. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna maxaa umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen oo maleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Aljureed hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aad keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo hubkeena limana aan dagaalamno, taasa kursi looga saari karaa.
Ii fadhiista, ii fadhiista.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara, aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sabartay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in aan inta la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaa si saxa usoo diyaar garoodiin. Habeen dambe adinka iyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daahir Geele, Daahir Maxamuud Geele. Ninkan waa wada garanaysaan, waa siyaasi caana, rog cadaay ah, muddo soo shaqeeyay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa mukulaal baa la yidhi madax doole kama xajido. Ninkan adduunka Ilaahay siyaasigii iigu layaabka badnaa waa ninka isagoo caalamul carab ama carabahoo dhan, wadamada carabtoo dhan buu Soomaaliya u qaabilsanaa. Wuxuu wakiilka ama uqaabilsanaha wixii looga baahdo ama Soomaaliya uga baahdo ama isku xiraha carabta iyo wuxuu ahaa Soomaaliya. Wejkiisa ama bishii lacagta soo gelaysay malaayiin dollar ay ahayd, yacni bishii lacagta soo gelaysay ku shaqaynayay. Waa ninka intuu ka tegey, yacni ma garanaysaa, shaqadiisii inta ka tegay wuxuu ku biiray niman jobless ah oo aan shaqo haynin oo baagamuudo ah oo Cabdikhasaarayaal ah oo Cabdiraxmaan Cashakuur iyo odaygii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Khayre iyo kii xal weystay ee badda Soomaaliya gata, khaa'inul wadankii kii aanu ilmaadeerka ahayn, kuwa shaqa la-aana baagamuudo ah buu million dollar lacag kumaan kun dollar buu qaadan jiray bishii. Inta uga soo tegay oo kuwii ku biiray. Haddii aad maqasho siyaasiga Soomaaliga waxba ma jiraan, waa Ashley Cole. Ciyaaryaha waxaa jira Arsenal soo maray oo la odhan jiray Ashley Cole. Ashley Cole. Waxaa kaloo jiray nin la odhan jiray Wes Brown. Wes Brown baa la odhan jiray, Man United oo soo maray. Marka Wes Brown ninkii la odhan jiray, meeshii la rabo inuu kubadda yacni difaaco asaa isku laadi jiray. Koscielny oo kalea lamid ahaa ninkii Arsenal soo maray, Ashley Colena lamid u ahaa. Adiga Ashley Cole caadi waa cabdigaan, wax oo kale ogyahay ma leh. Waa ninka isagoo high profile position shaqadii haya inta dhuuntay si niman baagamudaa u dhuuntay, ma garat. Xitaa ninkan haddii la dooran lahaa ama uu siyaasi furfuran ahaan lahaa, waxa weya waxbay ahaan lahay. Kaaga darne kuwa uu u tegay oo dhan, Sheekh Shariif marka laga reebo, wax macnole kuma jiraan. Kulli waa Cabdikhasaare iyo Cabdikhasaare kalkaal, waa siyaasiyiin saaqiday buu kabtan u noqda. Xitaa ma garanaysaa waagii hore ee ma garanaysaa Farmaajo iyo ay kursiga hayeen, Fahad mucaarad buu ahaa, saasuu microphoneka u haystay. 2012 termkii hore Farmaajo iyaga laftirkooda ay mucaarad ahaayeen oo Xasan markii hore ku fadhiyay, saasuu microphoneka u haystay. Marka waxaan leeyahay waxa waye, war Daahirow, Daahir Maxamuud Geelow, inaad ero khayr Allah ku siiyo, bal rool kala ciyaar, billah caleyk, microphoneka iga cun. Teeda kale maa iska shaqaysatid, mishaar fiicanaaba qaadanaysa, markaa iska baashaashid bahashaa nimankan ila cid dhegaysanaysa male. Maanta nin laandheeraaba meesha ku fadhiyo, tuug ah, wuxuu raba xadaya, dalka gadaya, buuraha dhacaya, wax walba aan uga aaba yeelaynin. Meel la qaraabatid kaaga hadhowna aa ku boodado, bax tiraahe, reedka tiraahe, oo dhinaca raggaaga dhinac ka dhacda tira, oo nima mishaar baan shaqaysanayay, dhinaca laa idinkuma yaala, haddaan kusoo biiraya oo kale championka ciyaarta bedel baan kusoo gelaya, maxaa odhan wey. Marka xoogaa arrintaa waa kugu dhalilaynaa siyaasi, xoogaa arrintaa wax ka bedel, khayr Allah ku siiya. Arrinta kale aan la yaaba waxa wey, wax macnale oo siyaasi oo meeshaa fadhiyey waa Shariifka oo title madaxweyne ku fadhiyey, oo aan is odhan karay alaya kaasaa wax macnale ku jiro. Inta kale waa huute iyo tuute maa la odhan jira, waa kuwii eber, wax allaala waxay kala hayaan male. Waa xal weysto khaa'inul wadana, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badii gatay, waa tuug iyo tuug kalkaal. Waxa meeshaa fadhiya hal qof oo Ilaahay garanaya kuma jira. Marka yaa caayayaan mid kaloo tuug kale caayaan. Marka annagii waa nala waalaya. Marka dalkeennii waxaa ku ciyaaraya tuugo baa isku haysata. Teeda kale, Alla ilahay, hal nin baa jira oo maanta waxa weeye banaanka taagan oo siyaasadiisu ay banaanka taagan tahay oo xoogaa maaragtay, yacni ninkaasi waa diyaarsan yahay, Ilaahay baana dilaya. Farmaajo waxbuu barta, roolka siyaasadda uu ka ciyaaro wuu yaqaanaa, isma waalo, ma qayliyo, ma buuqo. Hal warqad oo uu soo saaro waa ninkaa dhan ee madaxweynaha dalka ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ka saameyn badan, waa halka warqad ee Farmaajo soo saaro. Inkastoo anigu aan mucaarad ku ahaa oo aan diidanaa shantiisii sano, oo waxyaalaha aan Farmaajo ku diidanaa waxaa ka mid ah kow, yacni Fahad Yaasiin iyo Ciyaal yarar buu shaqadii u dhiibay, shaqadii ku ciyaaray. Nimanaan magarasa siyaasadda ehel u ahayn oo waxa weeye qofkii hadlaba qab. Waxyaalaha kale ee aan Farmaajo ku diidana waxaa ka mid ah madaxdii ka horreysay, Xasankan iyo Sheekh Shariif oo laba miisaan culus ah buu wuxuu ka dhigtay cadow. Waxaa la rabay inuu Shariifka soo dhaweysto, Xasanna banaanka u tuuro. Markaa Xasan isma waaleen oo awood ma heleen. Deni oo Dibiro iyo kii kale Axmed Madoobana wuxuu ka dhigtay cadow. Keligii bay noqotay, keligii iyo Daarood iyo Hawiye noqotay. Waa la isugu tegay. Marka xoogaa markaad siyaasi tahay waxaa la sameeyaa cadowgaagaa la qaybiya, ama nimanka magarasa siyaasadda aad cadowga isku tihiin waa la qaybiya, dhifiid wax la dhaha lagu sameeya. Waxaa la rabaa Shariifka inuu soo dhaweysto, yidhaahdo "Laandheer, hore u soco, waa kana bababababa," uu yidhahdo, ma garanaysaa. Axmed Madoobena soo dhaweystay, "War Laandheer kaa xun, hore noo wadnayo inaad argacay adaa dalka ku fiican." Laakiin sidiis kale waa systemkiisa dowladeed uu qurux badnaa, khaa'inul wadan ma ahayn Farmaajo. Badda iyo beriga iyo dhulka ma iibsanayn, waxyaala badan buu ku fiicnaa. Waxyaalaha kale aan Farmaajo ku diidanaa waxaa kamid ahayd awooddii oo uu isticmaalay waqti aan loo baahnayn. Waqtigii Farmaajo looma baahnayn awood, waayo dowladnimada markaasaa la dhisayay, dadku waa kala daadsanaa, qabiilkaa xooganaa. Waxa weye nimanka meesha markaa joogay ee ma garanaysaaye Hawiyana xoogaa maaragtay daaroodnimadii iyo maratay nimanka Hawiye Daaroodka sas bay ka qabaan. Qolyaha qaraabadan ee Hawiye ma jecla Daaroodka. Hadduu kursigaa ku fadhiista, hadda fiirso, hadduu Danigaas yimaado, Danigaas baroor bay bilaabayaan iyo qayla iyo Allah arey kii Daarood waa bay leeyihiin. Marka waxa weeye xoogaa waxaa ribaasha inuu cagta udhigo, seediyaal yidhaahdo, qaadka u badiyo, yidhahdo "Raaxaysta ilmaada reer dalka idinkaas iskale, Soomaali baa tihiin," oo maalin walba abgaalkiisa iskala shirbo. Waxaasaa la rabay odaygu anaa amiir saa un. Laakiin wuxuu ku fiican yahay systemkiisa dowladeed waa fadhiya, Ilahay baana dilaya maamulka administrationka, waxyaala badan buu ku fiican yahay. Laakiin anigu siyaasado dhowr aho guracan baa ku diidanaa. Haddana hadduu wax fiican qabanaya waa taageeraya, hadduu iswaalana bartaydii baan uga miisay. Anigu weji mari buu wadlaa kasoo dhugayay macalaa Firdhiyaan rabaa mar dhow inaan mucaarado hadduu hawdkii meesha aan ka yimid wuxuu qaban waayo. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo Daahir Maxamuud Gelle waxaan.